Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alkaafiruun. Suuraddan iyaduna waa suurad waxa weeyaan maki ah wey, sida loo badan yahay. Waxay ku soo degtay koox rag ah, ilaa lix nin meelaha oo sanaadiidu Quraysh ah. Quraysh raggii ugu odayaashii ahaa, madaxweynta ahaa, Ubay ibnu Khalaf baa ka mid ahaa, Waliid binu Muqiira ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Abujahl baa ka mid ahaa. Rag noocaasa nabigay u yimaadeen. Markay nabiga calayhi salatu wasalaam arkeen dacwada inay intishaarayso, nabigana uu adeerkii garab taagan yahay Abidaalib, inkastuu gaal ahaa Abidaalib ahaa, haddana nabiga wuu la jiray, wuu u hiilin jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Markii ay isugu dhacaan nabiga ayaa macnaha Abidaalib baa ka fujin jiray. Marka nimankaasa waxay keeneen talo, waxay yidhaahdeen: Maxamedow, haddaad diiday in aad dayso waxaan aad waddo iyo warkaan aad la timi cusub, haddaad yacni aada wadayso, waxaan kaa rabnaa annaga ilaahyadayada inaad sanad caabuddo, annaguna aan ilaahaaga sanad caabudno. Bal taladaa ka warran. Markaas jawaab baa Ilaahay bixiyey. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, jawaab buu bixiyey. Waana koox bay ahaayeen yacni Quraysh ah marka oo mushrikiinta ka mid ah. Waxay yidhahdeen: tacbudu aalihatanaa sanatan wa nacbudu ilaahaka sanatan. Waxaad ilaahyadayada caabudaysaa sanad, annaguna sanad baan ilaahaaga caabudaynaa. Ilaahay baa u jawaabay marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahu, gaaloy. Yaadu waa xarfu nidaa, ayuhaduna waa munaadaa oo waxaa lala hadlayaa gaaladii wey. Qulna waa amar weye, nabigaa la amraya. Waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahu, laa acbudu caabudi maayo, maa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan oo asnaam ah, walaa antum idinkuna ma ihidin caabiduuna filxaal wey kuwa caabudaya maa rabbiga macbuudka acbudu aan caabudayo, waa Allah keligiiye. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudaya, waa fil istiqbaal wey, maa waxa iyo asnaamta iyo qashinka cabadtum aad caabudaysaan wey, waxaad caabudaysaan. Walaa antum idinkuna ma ihidin, waa fil istiqbaal weeye, caabiduuna kuwa caabudaya maa rabbiga acbudu anigu aan caabudayo. Lakum idinku waxaad leedihiin, waxaa idiin sugnaaday, waxaad leedihiin diinukum diintiinaad leedihiin iyo shirkigiina iyo gaalnimadiina. Weliya anigana waxaa ii sugnaaday diini, diiniya islaam weeyaan. Aniguna waxaan leeyahay diintayda, anna diintaydaan leeyahay xaqa ah, idina diintiinaad leedihiin shirkiga ah wey. Qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahow, laa acbudu caabudi maayo maa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna ma ihdin caabiduuna kuwa caabudaya maa rabbiga macbuudka acbudu aan caabudayo, walaa ana aniguna ma ihi caabidun midkii caabudaya maa waxa iyo asnaamta cabadtum aad idinku caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihdin caabiduuna kuwa caabudaya maa rabbiga acbudu aan caabudayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday idinka diinukum diintiinna, weliya diini anigana diintaydaan leeyahay oo diintayda ii sugnaatay. Ina kala kaxaya wey, ina kala wada, qof walba diintiisu leeyahay wey. Intaa haynoo joogo insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.